Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo ee cayaaraha iyo wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha toddobaadka: Manchester United, Arsenal, Chelsea, kala iibsigii, wararkii ugu dambeeyey, rajada laga qabo Messi in lagu celiyo Barcelona, Guardiola ayaa midaas ka shaqayn kara lagu leeyahay runtii. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan kooxdaada, waana waqtiga iyo waxyaabaha jira. Idinkuna asxaab tahay, cimada nagu tuura oo subscribe-ka noo saar, kuwa channel ku cusub halkuu ugu jiray share-ta inagu dari kareen ilaagta si saxaabta kale ciyaaruhu jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Bal markaan aanu eegno waxyaabaha ugu waaweyn ee ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka waaweyn ee banooniga maanta ka jira. Waxaa ka mid ah ninkii Timo Werner ahaa wuu iska diiday baa leeyahay in uu qayb ka noqdo heshiiska Chelsea uu u bedelanaysa isaga ciyaartoyga Erling Haaland. Yacni ninka Jarmalka cimaamad badan ma laha. Ninka Jarmalka ah bilayaaluhu mararka qaar gool weynaya. Horta wiilku ninkan, wiilkan horta waxa weeyaan sanadkan wuxuu yidhi: "Hallay cimaamada aniga, hallay cimaamado oo marada hallay celiyo," yiri. Sanadka kan waa sanadkii ugu horreeyay kooxda Chelsea, laakiin sanadka dambe haddaan marada cesho waa yiri, markaas hallay gad uu leeyahay, micnaha ama marada waa iga dhacday, markaas waan ogolahay uu leeyahay, balse sanadkan hallay dhaafo. Laakiin saas oo ay tahay, Chelsea waxay doonaysaa baa leeyahay cayaaryahanka lagu magacaabo Erling Haaland oo ninka Tuchel ah bartilmaameedkiisu weyn wuxuu yahay xagaga dambe kooxda inuu kusoo daro waryahan, maxaa yeelay Chelsea waryahanadu bay aad ugu dhinteen iyo dhalinta faraha badan bay ugu dhinteen, inkastoo ay ku xoog badan yihiin dhanka goolka, yacni difaacashadiisa oo Mendy iyo Tuchel oo la isku daray ay ka dhigtay Chelsea waxba lagama dhalin karo. Balse waxay u baahan yihiin weeryahan fantastic oo madax fudud bay u baahan yihiin, maxaa yeelay Timo Werner waa madax adag yahay, wuxuuna u muuqdaa inuu qayb ka yahay xerada xerta Sheekh xerta Raheem Sterling inuu qayb ka yahay baad malaynaysaa. Yacni inkastoo Raheem Sterling uu gool dhaliyo, kanu goolkiiba lagama hayo. Ya Raheem horta gool waa dhaliyaa, laakiin khasaarintu waa wax buu khasaariyaa. Laakiin ninka kan runtii adigu qolyahaas Raheem iyo Vinicius iyo Werner iyo sidiisu leeyihiin runtii oo malaha wax khasaarintu marka xaggeeda laga eegaa. Laakiin ninkan khasaaribu maxay tahay? War goolba nin Raheem gool buuba dhaliyaaba, laakiin kanu goolkiiba xataa lagama hayo. Marka qaar waxaad arkaysaa saddexdoo bil labadoo gool saddex gool uu dhalinaya, waa wax lagu cimaamadi karin. Marka waxay wararku leeyihiin cayaartooga Timo Werner ayaa diiday inuu qayb ka noqdo heshiiska isdhaafsiga ama kala bedelashada ee Borussia iyo Chelsea isu dhaafsanayaan cayaartooga Timo Werner iyo cayaartooga lagu magacaabo Erling Haaland. Marka ciyaaryahanka Norwegianka ayaa Chelsea weyn la xiriirinaya, waxaana wargeysyada ka soo baxa dalka Jarmal, gaar ahaan wargeyska Bild, uu leeyahay maanta Timo wuu diiday oo ma xiiseynayo inuu qayb ka noqdo yacni heshiiska kan. Weliba Timo ma doonayo baa leeyahay inuu ku laabto horyaalka Bundesliga oo uu qayb ka noqdo leeyahay heshiiska ciyaaryahankan iyo kan la isku dhaafsanayo. Marka Chelsea waxay doonaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Erling Haaland bay doonaysaayo, kaasoo sidoo kale ay doonayaan Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Man City. Marka Jarmalka ka soo baxay waxay leeyihiin Haaland waa ninka la yiraahdo Werner wuu diiday inuu qayb ka noqdo heshiiska la isku dhaafsanayo labada ciyaaryahan, oo wuxuu leeyahay Chelsea ayaanu joogayay oo ma doonayo uu leeyahay inaan Jarmalka ku laabto. Marka ninka la yiraahdo Timo Werner warkaasu waa diiday baa leeyahay runtii. Waariyaa Werner oo marada ceshay adigana yaaqay ma lagu cimaamadi kare, cunugu iska fiigfiigaya, maxay tahay? Yaa yahay Werner waxaad leedahay waxba uma bilowin baad leedahay runtii. Alla Chelsea nasiib darnaa, waryahan ku nasiib darnaa. War meeshaan Shevchenko iyo balaayo baa yimaadeen ku waran Shevchenko iyo Crespo iyo yaa war waa wixii Higuain iyo Alvaro Morata iyo war meeshaan weligeed basaan baa lagu wareeri jirayo, waryahanadu indhahay ku taagi jireen. Midda kale ciyaaraha waxaa maanta ka mid ah warka ugu kubadda cagta ka mid ah, waxaa laga yaabaa Aguero iyo Guardiola leeyahay inay Messi ku qanciyaan inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona. Toddobaadka kan madaxweynaha Barcelona Messi oo hor fadhiya oo xafladii madaxweynaha Barcelona lagu caleema saaray Messi oo jooga ayuu xataa madaxweynuhu ka khasuusiyey Messi oo yiri: "Waryaa Messi ow, imaqal aniga, Messi waa ku jecelnahay, anigu waan ku jeclahay, Barcelona way ku jeceshahay. Messi ow, sir ma ahnu," yiri, "waxaan kaa qaranay ma aha, waxaan rabaa inaan kugu celiyo kooxda Barcelona," yiri madaxweynaha Barcelona ee Joan Laporta. Hadda warka waxaa soo baxaya war sheegaya in mataqaanaa suurtagal ay tahay Joan Laporta inuu ka dhaadhiciyo Messi inuu kooxda joogo, taas inay sabab u noqon karayaan ninka lagu magacaabo Aguero iyo ninka lagu magacaabo Guardiola. Sidee labadooduba Man City inay ka yimaadaan oo waxaa laga yaabaa ay yimaadaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba waxaa la qiyaasayaa haddii sidan ay dhacdo in mataqaanaa Aguero iyo ninka la yihahdo Guardiola ay imaan doonaan kooxda Barcelona, Messina lagu qanci doono inuu kooxda Barca joogo, maxaa yeelay saaxiibadiisii bay kuwa kaca iyo macalinkiisii hore. Marka journaliste lagu magacaabo Christian Martin oo SBN u shaqeeya wuxuu leeyahay haddii xilli ciyaareedkan Man City ay ku guuleysatay Champions League, Pep Guardiola wuxuu ku laaban doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona, ya markaasna Messi waa wixii lagu qancin lahaa isaga iyo Aguero iyo Guardiola oo halkaas la aadayna. Waxa uu leeyahay Messi in lagu qanciyo bay u badnaan doontaa kooxda kubadda cagta Barcelona uu sii joogo. Marka runtii sanadkan Man City waxay ka mid tahay amaba ay tahay kooxda loo saadaalin inay ku guuleysan karta Champions League.
Haddii ay marka sanadkan u dhacdo in Man City jambaha ku guuleysato, Guardiola marka wuxuu marada u ceshtay oo yacni markasta Guardiola wuxuu yidhahdaa: "Tani markaan City yimaaday, waxaa qof kasta uu leeyahay, waar anagu Champions League baan kaa rabnaa, war anagu Champions League baan nahaya, Champions League baan nahaya, Champions League baan nahaya," buu yidhahdaan buu kuwa kan. Horyaal Guardiola lagama rabo oo Champions League bay City si aad u doonaysaa. Marka haddii uu waajibkaas soo guto Guardiola, marka wuxuu rabaa isagoo xayaayib inuu kasoo tago rabo Man City oo dhahaya, "Waar Man City Champions League la'aanta xataa Champions League baan usoo qaaday," isagoo dhahay inuu soo buxuu doonaya. Markaasna waxay wararku sheegayaan Guardiola inuu kusoo laaban doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Xataa waxaa la leeyahay hadduu Koeman bandhig fiican la yimaado, xataa waa la celinaya oo midkood Guardiola, Arteta baa kooxda la keenaya. Marka imagine baa leeyahay, yacni sawiro Aguero iyo Guardiola oo Barcelona yimaado, taas waxay ka dhigi kartaa in Messi kooxda lagu qancin doono. Marka Guardiola si uu sanadkan marka uu rumeeyo riyadiisa ah inuu Man City koob la qaado, waa inuu marka koowaad Borussia dhaafaa, waa in marka labaad Bayern Munchen iyo PSG kii soo baxsan finalku ku dhaafaa, waa inuu finalku koob ku gaaraa. Waa kaa City sidaa baa laga doon. Marka waxaa leeyahay, waxaa la warinayaa haddiiba uu Guardiola u qaado koob Man City, wuxuu kusoo laabanaya kooxda Barcelona. Taasna waa wax Messi celi kara ayaa leeyahay runtii. Laakiin miyay Man City Champions League ku qaadi kartaa? Waarniyo waan asugnaa sanadkan hadday qaadi kareen, haddii kale. Laakiin Man City ma taqaanid meel xunay marada ugu dhacda sanad kaste. Bal aan aragno sanadkan. Midda kale, ciyaartooyga lagu magacaabo Jadon Sancho ayaa loo doortay ciyaaryahanka ugu fiican bisha February Bundesliga. Wala Jadon wanagiisu kusoo laabtay runtii. Baryahan dhan baa laga shakinayay tani markii Manchester ay doondoonaysay, hoos u dhac baa ku yimaaday ninka kan runtii. Waa yacni wuu isilaabay runtii ciyaaryahanka, yacni arrimaha suuqiisa, suuqa iibsiga ciyaartooyga ayuu xooga saarayay runtii, taas baa hoos u dhac ku keentay. Laakiin hadda wuu soo jeestay ciyaaryahanku, bandhigiisa ugu fiican buu la yimaaday. Hadda afar ciyaar uu ciyaaray bisha taa February, saddex gool ayuu dhaliyay, labana wuu caawiyey. Sidaa baa lagu doortay baa lagu leeyahay xidiga ugu fiican horyaalka kan Bundesliga. Maanta oo Ingiriisku FA Cup ayaa la ciyaarayay Man City iyo Everton baa caawisha lagu hayaa 8:30 runtii. City haddii ay afar league koob ku guuleysan doonto in kale waa la arki doona runtii. Laakiin berina waxaa la ciyaari doonaa ciyaaraha FA Cup-ka baa la ciyaari doonaa runtii, oo ay ciyaarayaan nimanka la yihahdo Manchester United ilaa iyo Blow ayuna ay ciyaari doonaan ciyaaraha kubadda cagta ee FA Cup-ka England. Marka runtii maanta iyo beri Ingiriisku FA Cup-eenaya, halka Arsenal sidoo kale ay Premier League inuu ciyaari doonto. Marka caawa laga arki doonaa haddii Man City riyadeeda afarta koob sanadka weli ay sii rolaan doonto iyo haddii Everton ay dhexda kasoo geli doonto, waan arki doonaa. Laakiin waxaa la saadaalinayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo Chelsea sida ay maalinta beri u kala wajihi karayaan kooxaha kubadda cagta Sheffield iyo Leicester ay la ciyaarayaan. Chelsea waxa lagu leeyahay waxa uu soo laabanaya ciyaartoyga Mason Mount iyo Jorginho oo maqnaa ciyaartii dambeysay Champions League ay soo baxayeen. Labada nin way maqnaayeen, way ganaxnaayeen. Ciyaarta FA Cup ayuu marka tababaru ku duuli doonaa. Waaryahay Tuchel, waad nawaalaysaa. Tuchel iyo Chelsea oo laga badiyey weligeed ba lama sheegin. Waxba gafuurka taaga mucaaradow, caamada iska tuura. Yaa anuu Chelsea waan ka yaabanahay baryaha kan. Yaa Chelsea waa laga badiyey inaad maqasho, yaa baryaha ma loo malaynayo runtii. Nimanku waa laga yaaban yahay. Haddaba Jorginho iyo Mount baa kusoo laabanaya safkooda kooxda Chelsea ee maalinta beri FA Cup la ciyaari doona kooxda Sheffield. Waxaa la rajeynaya weerarka kusoo bilowdaan Mount, Giroud iyo Ziyech oo ah ninkii gool ku dhaliyay toddobaadka kan, halka Kante oo toddobaadka kan ka yaabsada dadkii oo dhan xidig ugu fiican garoonku noqday. Yaa Kantigii shaqada fiicnaa baan anigu hadda arkaya. Beri lasoo dhaafay Kanti ma shaqaysnaa arkay, waa dhaawacanahay iyo waa xanuunsanahay ku ahay. Jirolo beryaha dhan ahaa, malaha Covidku ka cabsanaysa. Si cad uu sheegay, wuxuu yiri: "Aniga family oo jiroolayaal ka soo jeeda," yiri. Hadda kudaas yiri, wuxuu yiri: "Aniga family oo jiroolayaal ka soo jeeda," yiri. Macnaa COVID-19 ka waa noo daran yiri, waa noo daran yahay. Markii dambe lama iska fasax yiri, haddii ninka uu yaray, haddii ninka yiri, macnaa family xanuun qaba baan ka soo jeedaa, ninkan bal iska dhaafaa la yiri, bal ma ciyaarayo. Kadib waxaa la COVID kan dadka dhan waa ciyaarayo, caadi iska dhig baa la yiri. Macnaha marka isagu naftiisa u baqay markuu COVID ka yimaaday. Mar buu wuxuu yiri: "Xataa anigu ma ciyaari karo oo waxa weeyaan familkayga xanuunaad bay iska qabi jireen, Covidkana waa noo daran yahay." Kamal daari maruu yiri macnaha adigu baryaan waa isbaboojinaya, waa dhaawacanahay, waa kan uu ku hay. Laakiin habeen weyd Kantigii la arkay waa Kantigii Leicester ee 20-ka sabab lahaa, sababka lahaa ee meel kasta garoon ka joogay. Jorginho baa sidoo kale khadka dhexe la ciyaaraya, dhinacyada James iyo Chilwell baa ciyaari doona, Rudiger iyo Zouma, Christensen baa ciyaaraya, Kepana waa goolka. Marka habeen dambe oh mabaxay baa loo cumadaya habeen dambe, ha mabaxay baa la siinaya fursadiisa runtii. Halka Manchester United habeen dambe la saadaalinayo dib ugu soo laaban karayaan, yani mar kale Pogba uu ciyaari doono, laakiin still Rashford iyo Cavani baa maqnaan karaa. Rashford dhaawac buu ku ciyaaraya baryaha kan. Marka Manchester habeen dambe waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Leicester bay la ciyaarayaan runtii. Manchester waxay rabtaa inay gaarto semifinalka sanadka kan ciyaaraha Europa League, ciyaaraha FA Cup-ka, guriga baa weli ka haya Premier League runtii. Oo Manchester sanadka kan yaa weli rajo fiican bay qabtaa, ugu yaraan inay ku guuleysan karto oo ay soo afjari karaan 4 sano koob la'aana. Marka beri markay ciyaarayaan kuwa kan habeen dambe 8da fiidnimo, Waxaa weerarka u ciyaari kara baa la saadaalinaya Greenwood, Pogba iyo Fernandes, James. Pogba oo Milan soo dilay baa ciyaari doona. Sidoo kale Fred iyo Tomine baa ciyaaraya. Shaw iyo Maguire, Lindelof, Wan-Bissaka, Hendersonna goolka bay geli, goolka uu galaya leeyahay Henderson. Runtii walaadiyan waa laga yaabay waraadigayow adiga ilmo kugu dhacay u dulqaado. Markii yacni loo dhalay ilmo loo dhalay buu tababaru wuxuu yidhi, "War ilmahaga iska aad camal." Macnuhu waa la aqliyeystay, waxaa la yidhi, "War ilmaha iska soo fiirso, ilmaha iskala soo joog xaaskaaga." Inta kale, midda kale, shuqulgaalku yacni macnuhu shuqulgaalku waa rag yaa laga yaabay xaasaskooda way la fooshaan. Yaa Soomaalidu laga yaabay Afrika inay yidhahdeen, "Ari maxay dhashay, maxay dhashay?" inay yidhahdaan laga yaaba shuqulgaalku. Laakiin markay xaasaskoodu foolanayaan way la foolanayaan oo gacmahay ka qabsanayaan, waa ku korbaroranayaan. Marka runtii markii isagu ilmihiisu dhalay, idinkuna waxaa leeyahay, "Are wiil may dhashay mise gabaray dhashay? Maxay tahay gabarta wiil ka hadlaysa? Waaba lagu cimaamaday, maxaa ku haya niyahow?" Ya ama waxaa laga yaaba isagoo beerihiis ka jira ama shaqadiis jira, "Are ma dhashay, ma dhashay, ay maxay dhashay?" uu leeyahay. Marka kuwan way la fooshaan maalin. Marka jar waxaa loo fasaxay isagu, waxaa loo diray waddankiisa loo diray. Waxaa la yidhi, "Soco, waddankaaga iska aad, naagta xaaskaaga la foolariyo," maadaama lagu markii ugu horreysay lagu dhalayo. Caqli bay ahayd uu sameynayay Solskjaer si mataqaanaa Dian uu u tijaabsado inuu nin fiican yahay, kana yacni uuna ogaaday inuu Dian nin fiican yahay. Marka Digay waa lagu yaabayo booskaagii malaha cunugan inuu qaatay baa loo arkayaa. Midda kalena ugu muhiimsan, Arsenal baa inuu Premier League u ciyaari doonto, yani kulmadii baaqdayna dib baa loo ciyaaraya Premier League. Arsenal waxay la ciyaari doontaa kooxda West Ham maalinta beri, iyadoo Saka ila leeyahay Odegaard baa habeen dambe lasiin beri fursadda la siin doona runtii, oo waxaa la leeyahay Aubameyang baa weerarka ku bilaaban doona, Smith Rowe, Odegaard, Saka, Xhaka, Partey, Tierney, Gabriel, Luis Soares iyo Leno ayaa iyanu ciyaari doona. Qudheedu beri Tottenham baa ciyaari doonta iyana qudhoodu, maxaa yeelay nimankaas waa niman soo niya jabayo. Mourinho walle waa la ceerinaya haddaan yani uu heli waayo afar sare ee loogu soo baxa Champions League sanadkan. Europa League sanadkan kusoo cimaamadan lahaa xataa waa laga soo reebay. Marka iyagu qudhoodu beri bay iyanu ciyaarayaan runtii. Marka kuwan waxay ahaayeen ciyaaraha maalinta beri laga ciyaaraya qaaradda Yurub, yacni kooxaha iyo sida u ciyaari karayaan aanu eegeynay runtii. Midda kale, ownerka ama ninka iskale kooxda Chelsea, Abramovich, oo wararku ay sheegayeen inuu Chelsea iibinayo, waxaa hadda soo baxaya inuu Abramovich sheegay weli inuu Chelsea ka leeyahay qorshe weyn. Wuxuu leeyahay Chelsea ma iibinayo odaga bilyaneerka kan ayaa Chelsea markuu la wareegay wuxuu ka dhigay koox inabaan u caadi ahayn, waxaana uu kooxdan hadda uu haystaa 18 sano. Beri ugu dambeeyay waxaa la islaha, yacni waxaa la isdhahayay ninka kan warma kooxdu ma nacay, xataa ciyaaryahan uma iibiy baa la lahaa. Xataa waxa ugu dambeysay Stamford Bridge inuu ciyaar ka dhex daawado 2018-dii. Balse waxaa jiray markuu hore sheegayay ninka kan uu kooxdu iibin doono, laakiin hadda wuxuu sheegay inaanu Chelsea iibinayno, qorshe weyn uu ka leeyahay. Cayaarihii waa nagay taa, nabadgelyo.